Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Sidaad kula socoteen wararkayagii barnaamijka Wararka Maanta iyo barnaamijkii Wararka Caawa ee goordhaweyta baxay, xogaga Xuutiyiinta ayaa Israa'iil u diiday jiif iyo joog, iyagoo dardar geliyey weerarada ay ku hayaan goobaha xasaasiga ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa qalqal iyo jahawareer inuu ka dhacay ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa gudaha Israa'iil, sababtuna ay tahay weerarada Xuutiga oo ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska ee ismidaamiya, kuwaasi oo soo xaluulinaya hawada Israa'iil, islamarkaasna ka gudbaya nidaamyadii difaaca ee afarta lakab ka koobnaa ee Maraykanka iyo Israa'iil. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah garoonka dayuuradaha ee Ramon oo maalintii labaad Xuutigu ay beegsanayaan. Sidoo kale xarunta ugu weyn ee nuclearka Israa'iil ee Dimona ayaa la sheegay Xuutigu inay weerar ku qaadeen. Arrimahani ayaa la sheegayaa in ay sidoo kale sababeen in hawada Israa'iil dhowr mar la xiray, iyadoo la joojiyey dhammaanba diyaaradihii duuli lahaa iyo kuwii ku soo degi lahaa garoommada, gaar ahaan garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion iyo garoonka kale ee Ramon. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in ciidanka Israa'iil xitaa mararka qaarkood in ay yeeriyeen siriga digninta ka bixiya gantaalada, si markaasi la sheegay aan sax ahayn, arrimahaasi oo dhaleeyey jahawareer. Dadka ayaa la sheegay dhowr mar inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo halkaasina ay ka dhacday dadku inay isbuurtaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerareen dhowr aag oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay aagga badda Mootan iyo weliba Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa in xogaga Xuutiyiintu ay diyaaradahoodu iscayrsanayeen diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil, taasi oo la sheegayo in markaa ay sababtay in hawadu ay noqotay mid xiran. Xogaha kale ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in taliska ciidamada Israa'iil difaaca guduhu ay dhowr jeer sheegeen dadka in loo baahan yahay inay gudaha galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Macluumaadka ayaa wararka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay soo rideen ugu yaraan saddex dayuuradood subaxii hore ee saaka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa aagga xadka Masar iyo Israa'iil, gaar ahaan Sinai, inay ka soo gudbeen saddex diyaaradaha droniska oo dhanka Yeman laga soo diray, kuwaasi oo la sheegayo militariga Israa'iil inay ka hortageen. Xogaga Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay weerareen garoonka dayuuradaha ee Lod ama Ben Gurion iyo sidoo kale Dimona oo ah xarunta nuclearka ugu weyn. Arrimahana ayaa gudaha Israa'iil waxay ka dhaliyeen welwel iyo qalqal. Xogaha kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay ku jiraan kulamo degdeg ah oo looga hadlayo sidii arrimahani waxaa looga qaban lahaa, isla markaasna loo qaadi lahaa weerar ballaaran oo jawaab u ah weeraradan Xuutigu ay wadaan. Xagga Qaza aynu ka hormarno, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus oo jilbaha laysku laabtay ay ka dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhoweyta waxa uu baahiyey war laga soo xigtay militariga Israa'iil, kaas oo ay ku qiranayaan afar askari in lagu dilay maanta gudaha Marinka Qaza, halka saddex kale la sheegay in dhaawacyo loo geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarkan ay fuliyeen saddex dagaalyahan oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo la sheegay in ay beegsadeen ciidanka gaashaamanaya Israa'iil. Weerarkan ayaa ka dhacay Jabaaliye oo dhacdaha waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in intay god ka soo baxeen in taangi ay ku tuureen waxyaabaha qarxa. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan sidoo kale inay toogteen taliyihii gaadiidka taangigaasi. Weeraryahannadan ayaa lagu soo warramayaa in ay tageen goob ciidanka Israa'iil, gaar ahaan taangiyadu ay ku sugnaayeen, kadib markay ka soo laabteen howlgal ka dhacay xaafadda Sheekh Radwaan. Qaraxa ayaa gudaha taangiga ka dhacay, waxaana uu sababay dab qabsaday taangiga, taasi oo dishay dhammaanba askartii ku jirtay gudaha. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil haatan duqayn ay ka wadaan dhanka Khan Yunis. Wararka kale waxaa ka mid ah 52 qof ayaa lagu soo warramayaa tan iyo saaka hiirtii waa beri in Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. 32 ka mid ah dadkaasi waxaa lagu dilay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada. Sideed ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa la sheegaya inay ahaayeen kuwa gargaar doonayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa jeediyey digniintii ugu cuslayd ee ku socota dadka reer Gaza.
Hadal goordhowta uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo, waa si hadalka u dhigaya, dhammaan dadka ku dhaqan Gaza inay baxaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin leeyahay, si taxadar la ii dhegaysta, waan idiin dignay, ka baxa magaalada." Hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo goor sii horreysay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, uu ballan qaaday in Gaza ay ku qaadi doonaan wax uu ku tilmaamay dabayl xooggan oo duqayn ah, isagoo ku adkaysay in Xamaas ay tahay in ay sii dayso dhammaan maxaabiista, hubka ay dhigto, haddii kale ay wajihi doonaan, waa si hadalka u dhigaya, burbur buuxa oo Marinka Gaza soo gaara. Waxaanu ku adkaystay inay sii xoojinayaan howlgalladooda cirka iyo dhulka ah ee ay ka wadaan gudaha magaalada. Hagaag. Wararka ugu dambeeya Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xalay ilaa iyo maanta waxaan idinkugu soo gudbinay wararka iyaga in uu soo jeediyey Xamaas inay qasab ku aqbasho hindisihiisa. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa caawa hadlay. Aynu egna warbixintan oo warbaahinta Falastiiniyiintu ay baahinayso. Baasim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ayaa waxa uu sheegay caawa in soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xabad joojinta dagaalka Gaza ay tahay fikrad horodhaca, laakiin aysan ahayn mid dhaba. Naciim ayaa sheegay in ujeedada dalabka Maraykanka uu yahay in la diido halkii ay ka ahaan lahayd heshiis ku saabsan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista. Trump ayaa xalay ku andacooday in maamulkiisa uu siinaya Xamaas digniin kama dambaysa oo inay aqbalaan soo jeedintiisa, isagoo ku hanjabay cawaaqib xun inay dhici doonto haddii la diido heshiiska. Waxaa intaasi oo ku dar in dhaqaaqa uu si dhaba uga faa'iidaysto hindisahan, maadaama uu ku sheegay fursaddii ugu dambaysay ee lagu gaari karo heshiis joojiya dagaalka, islamarkaasna dhidibada u taaga wadaxaajood cusub, isagoo xusay in Israa'iil ay aqbashay shuruudaha, sidaas darteedna ay tahay Xamaas inay go'aan gaarto. Ilo xogogaal ayaa waxa ay sheegeen in shuruudaha hindisahaasi Maraykanka ee Xamaas loo jeediyey ay ka mid tahay xabad joojinta inay aqbasho, islamarkaasna maxaabiista ay sii dayso 48 saac gudahood marka heshiiska la saxiixo. Waxaa la sharaxay in hindisaha ama soo jeedinta sidoo kale ay tilmaamayso in marka maxaabiista la sii daayo dagaalka la joojin doono, iyadoo markaana shuruudaha ay ka mid tahay in maxaabiist lamida kuwii hore oo Falastiiniin ah la sii daayo. Waxaa kaloo lagu xusay hindisaha in 60 maalmood gudahood lagu bilaabo wadaxaajood dhab ah oo dagaalka lagu soo afjarayo, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna si shakhsi ah u damaanad qaadi doono in labada dhinac ay daacad ka wada noqdaan wadaxaajoodka. Waxaa kaloo hindisaha uu taabtay arrimaha yaalla miiska wadaxaajoodka ay ka mid yihiin qeexidda Xamaas, hubka dhigista, samaynta dowlad cusub iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidanka Israa'iil marka dowlad la dhiso ama maamul, isla markaasna la sheegayo in ay ka mid tahay arrimahaasi wadaxaajoodyo ku aadan Xamaas inay hub ka dhigto, cafisan loo fidiyo xubnaha dhaqdhaqaaqa. Laakiin arrimahan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in Xamaas aysan wada aqbalin, maadaama aysan haysan ballanqaad rasmi ah oo la xiriira dagaalka inaysan Israa'iil dib u bilaabi doonin. Qodobka shanaad ayaa waxa uu dhigayaa in gargaarka si furan loogu gudbiyo Gaza marka ay bilaabato xabad joojinta. Waaya, haddaba dagaalkan saameyn ballaaran ayuu caalamka ka dhaliyey. Waxaan idin soo gudbinay in banaanbaxyo ballaaran ay socdaan. Spain maanta waxay u yeeratay safiirkeedii Israa'iil ka fadhiyey magaalada Tel Aviv, kadib markii Israa'iil si ba'an ay u dhalishay dowladda Spain, isla markaasna ay diiday inay soo booqdaan gudaha Israa'iil laba siyaasi oo reer Spain ah, kuwaasi oo si adag Israa'iil u dhaliila, isla markaasna difaaca qadiyadda Falastiiniyiinta. Guux weyn ayaa jira, gaar ahaan waddamada reer galbeedka oo markii hore Israa'iil gardaadin jiray. Iminka waddanka Switzerland arrin la yaab leh ayaa maanta ka dhacday. Shaqaalihii caafimaadka ayaa waxay sameeyeen shaqo joojin. Sababtu maxay tahay? Waa dagaalka Gaza. Aynu eegna warbixin arrintan ku saabsan oo ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa la sheegayaa shaqa joojintan xitaa inaysan ku koobnayn oo keliya inay shaqada ka tageen, laakiin waxayba qaateen go'aan ah inay cuntada ka soomaan. Waxaana ay ku bannaan baxeen kadinka hore ee baarlamaanka, iyagoo sheegaya inay ka soo horjeedaan arrimaha la xiriira dagaalka iyo gaajaysiinta Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters.